Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Siciid Cabdi Kulane, upline-kaygu waa Ifraax Awil Geele. Insha Allahu tacaala waxaan meeshaan kusoo duubaya, haddii Ilaahay subxaana watacaala ay karansiiyo, 10kii maalmood ee kori akoonkaaga. 10kaas maalmood waxay ka bilaabanaysaa 28-ka May, maalinta Jimcaha ah, marka laga reebo 12-da Juun oo maantaya Jimcaha waan galay yani suuqa, laakiin laba jimco kale iyo 4 maalmood oo laba Sabti, laba Axad oo suuqa xiraa, lixdaas maalmood ma gelin. Inta kale 10 beri waaye. Insha Allahu tacaala halkaana kusoo duubaya haddii Ilaahay qadaro. Marka bal wixii mataqaanaa ii sheeg aan sameeyey aan aragno. Lasti waa kaas, faa'iidada waa 655.86 iyo 3,000 oo depositka ahayd. Maalinta koowaad waa 28-ka May, 28-ka May weeye maalinta koowaad. Balan aragno wixii aan shaqeeyey haddii Ilaahay qadaro. Waa caynkaas. Maalinta koowaad waa 41.7, waa kaas, daawasho wacan. Maalinta labaad waa 1-da Juun. Aniga saddexda maalmood, Jimcaha iyo Sabtiga iyo Axadda, waxawaaye ma gelin, waana idin tusayaa insha Allahu tacaala, raalli ha lahaado. Waa kaas, waa eber. Maalinka xiga waa 30, waa sidoo kale. Maalinka xiga waa 31, waa Axad, wakaas. Maalinka xiga waa 1-da Juun, anigana waxay ii tahay maalinka labaad. Kow wataas, 85 weeye, .11, wakaas. Waa intaas. Maalinkayga saddexaad waa 2-da Juun, isagana bal wixii aan meesha kala soo kulmay waa kaas, waa intaas. Maalinka afarya waa 3-da Juun, iyadan maxaa meesha la imid? Wakaas. Maalinka shan iyo ah waa 4-ta Juun, ayadan shirka waxaan la imaan doonaa alla wax nagu ceebeyn. Waa caynkaas, iska daawo, daawasho wacan weeye. Talada toosinta waa xaggeena, anigana inaan soo raftaa laga rabaa insha Allahu tacaala. Marka hadee waa iska daba meereysana ayaana. Waxa waaye maalinka shanaad waxaan filayaa waa Jimce, Juun 5-teeda. Aniga lixii ah waa Jimce, waa ujeediin, waa eber, macnaha ma gelin suuqa. Aniga waxaa iska jimcaysta, guriga iska joogay maalmaha Jimcada badanaa. Maantay oo ugu talagalay in aan mataqaana iska soo gabagabeeyey maahane. Waa Sabti, 6-da Juun. 7-da Juun waa Axad. Ka soco. Maalinka sideedaad weeye cayaartu. Isbuucan mashquulkayga waa iska badnaayo, waxa waaye Ilaahay xaalka ogi. Intaas weeye: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, waa kaas. Maalinka xiga waa 8, 9-ka Juun 91 weeye. Kasta yariisto aan kala caraabay waa kaas. Maalinka xiga waa 10, 28 inay tahan jeclahay. Saas waa ma gelin oo mashquulkayga xoogaa iska ah. Maalinka xiga waa 11, maalintaas minus weeye, raalli hala ahaado. Dhag dhag dhac, kaas. Maalinka sii xiga waa maalinta u dambeyda oo maanta oo Jimco ah oo loogu talagalay in lasoo qatimo 35.21. This is dew dew wow. Halkaas bay ku soo idlaatay 10-kii beri, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala qadaro. Waxaan dhammaan ka salaamayaa meeshan bahda ku abtirsata Somforex oo uu madax u yahay injineerkeena qaaliga ah Madaale, Injineer Maxamed Jaamac, Ustaad Sharmaake. Si qaasa iyo si guudba waxaan u salaamayaa upline-kayga Ifraac Awalgeele, khayr Allah siiye. Waxaa waaye hadba hurdada markaan hurdi tagaba tiraa warxaa dhacay, ma hurdo, war ka kac hurdada. Ano waxa waaye aniga laftigeeda howl adduuna isaga kay xiriirto. Waxa waaye waa dee meelahaasaan waxa waaye bariiska kala meel kale aan bariiska ka buriyaa. Marka raalli la ahaado. Waxaa la wixii commentiya iyo wixii mataqaanaa toosina iyo wixii tala bixina iyo wixii aqoona waa xaggiina. Anigana hadda wixii layga sugayo waa kaas, waana soo dahay. Hadda raalli lahaada, waa lama inta hurdayaan mar dhexalay haddana aan soo jabtay dhowr jeerna hadda waa jabayo. Waxa waaye ayaan dhan bahalka ila meereys igu hayay. Marka asxaabta qaaliga waa idin salaamayaa. Asalaamu llahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahdiyo isku duuban Somforex. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.